Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable, xarunta Muqdisho. Kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka ee Dr. Cali Macow Aweys oo ah toddobaadle aynu ku qaada dhigno arrimaha caafimaadka, talo caafimaad oo dhakhtarka ujeediyo iyo qodob ku saabsan hadba mowduuc caafimaad oo aan dadweynaha aan u barigno, oo Dr. Cali Macow Aweys aad buu u mahadsan yahay soo xaadiro telefishinka Somali Cable stuudiyaha Muqdisho, isla markaana bulshada Soomaalida ugu talagalay in barnaamijkan baaxadda le uu kaga qayb galo oo uu usoo bandhigo mowduucyada muhiimka u ah dhanka caafimaadka, sidoo kalena uu soo tabiyo amaba siiyo talo dhakhtar oo ah tan ugu muhiimsan oo qofka bukaanka u baahan yahay marka la eego dhanka iyo talada. Barnaamijka ayaan eegi doonaa toddobaadkan dhakhtarka, maadaama uu toddobaadkan kusoo laabtay Muqdisho, muddana uu inooga maqnaa dalkaas iyo Kenya, halkaasna barnaamijka uu kasii socday. Hadda barnaamijka waxaynu ku qabanaynaa stuudiya Somali Cable ee Muqdisho oo dhakhtarku ku sugan yahay. Waxaynu eegi doonaa toddobaadkan oo aynu ku bilaabi doonaa barnaamijka tixano ku saabsan cudurrada ku dhaca lafaha. Waxaynu eegi doonaa caawa mowduuc ku saabsan jilbaha oo aynu qaada dhigi doono, dhakhtarka uu sharxi doono xanuunada ku dhaca jilbaha, noocyada ay u kala baxaan, qaabka loo daaweeyo, ka hortagooda iyo talooyinka uu bixinayo. Sidoo kale barnaamijka waxaa qayb ka ah in dadweynuhu ay ka qayb galaan oo qadka WhatsAppka nambarka shaashada ku qoran ay naga soo wacaan oo ay dhakhtarku weydiiyaan su-aal kasta oo dhanka caafimaadka ku saabsan, marka laga reebo mowduuca laga hadlayo ee jilbaha ee lafaha guud ah. Sidoo kale qofku wuxuu weydiin karaa su-aal kasta oo caafimaad ku saabsan, talo dhakhtar ayuuna heli doonaa. Waxaana dadweynuhu naga soo wici karaan nambarka shaashada ku qoran ee WhatsAppka +252 617 32 89 09. Nambarkaas ayaad naga soo wici kartaa daafaha caalamka mar kasta ka sugan tahay. Dadka nagala socda ee Facebooka toos noo daawanayana commentiga ayna ugu reebi karaan hadba su-aalaha dhakhtarka ay ugu baahan yihiin in ay weydiiyaan. Doctore, waan kusoo dhaweynayaa, soo laabasho wanaagsan. Muddo oo aad ku maqnay dalka Kenya, dhismihii iyo hirgelintii isbitaalkii Macow Aweys kadib, Muqdisho ayaa kusoo laabatay. Isbitaalka International ee ku yaala degmada Bonerna waad fadhiisanaysaa oo bukaanadii ayay ku qaabilaysaa. Noo waran soo laabashadaadii iyo intii aad ku sugnayd Nairobi, isbitaalkii aad hirgelisay aynu ka bilowno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka ugu hore, Suleymaanow, adigaan ku salaamayaa, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtara aan ku siinayno annagoo wada jir ah. Marka xigta waxaan rabaa halkan inaan ku salaamo, Suleymaanow, Soomaali, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Muqdisho oon waqti xaadir la joogo iyo gobollada dalka. Waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan rabaa, Suleymaano, inaan caawa u sheego ummadda Soomaaliyeed oo meel kasta naga dhegaysanaysa adduunka dacaladeeda in mataqaanaa aniga magaalada Nairobi cisbitaalka aan ku aad iyo aad ugu mashquulay oo ku yaala Nairobi, Mao Aweys International Hospital, aan rabno takhaatiir dibadda iyo dalka, waa inaan maaragtay dhulka Nairobi waxa jooga aan iskaashano aan mataqaanaa meeshaas. Laakiin waxaa xoogaa culeys naga fuulay ilaa ayaamahan oo dhan oo aan ku mashquulsanaa, weli culeys baa naga koray. Laakiin hadda waxaan rajaynayaa waqti dhow inay shaqayn doonto, uu socon doono. Laakiin aniga hadda magaalada Muqdisho 7 bilood aan ka maqnahay. 7 bilood haddii dadka laftigooda ummadda Soomaaliyeed ee degan dalka iyo gobollada dalkaba way ku baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay hadda kolley diyaar waxaan ku ahay International Hospital and General Clinic, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta dabadeed. Kusoo dhawaadaan leenahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba.
Waayahay, waa mahadsantaa doctore, waan kaaga mahad celinaynaa fursadaadan howlahaad ka soo qabatay Nairobi iyo warbixintii aad naga siisay isbitaalkii Macow Aweys. Hadda dhakhtarka waxuu ku sugan yahay Muqdisho, isbitaalka International and General Clinic ee ku yaala degmada Boondheer ayuu ka howlgelayaa. Toddobaadkan barnaamijka ugu horeeyana tixanaheenii ama sidaad kaga barateen barnaamijyadii caafimaadka ayuu dhakhtarku ka qaybgelayaa. Dadweynuhuna qadka WhatsAppka ayaa naga soo wici karaan, furaha Soomaaliya +252 617 32 89 09 ayaa naga soo wici karaan. Waa +252 617 32 89 09. Markaas fariin ayaa noo dhaafi kartaa oo ku saabsan su-aasha aad u baahan tahay dhakhtarka aad weydiiso, ama toos ay usoo wici kartaa. Dhinaca kale.
Dadweynaha naga daawanaya Facebookana commentiga ay noogu reebi karaan wixii su-aal ay u baahan yihiin. Doctore, COVID-19kii dunida qabsaday mar inkastoo uu heerar soo maray, waxaad moodaa in hadda sidii hore ama taxadirkii badnaa ama dagaalkii lagula jiraba ay sii yaraaday. Wacyigelin ayaa bilowday 2019kii markii COVID-19 uu bilowday oo aad halkan oo Somali Cable ka bilowday. Bal wacyigelintii COVID-19 iyo heerarka hadda uu marayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaanow, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka aan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawa inaan ku bilaawno, COVID-19, coronavirus, cudurkan annaga ka daali mayno. Soomaali fara badan way ka daaleen, waaba layska ilaaweyba, laakiin annaga ka daali mayno, waana sheegaynaa mar kastana, waa ku dadaalaynaa ummaddaas inaan ka wacyigelino. Omicron wax la yidhaahdo ayaa hadda jira oo cusub. Hindiya wuxuu ku hayaa dhibaato fara badan, Yurub dhibaato fara badan buu ku hayaa, Maraykanka laftigeeda kama maqna. Marka Soomaaliyana runtii kama maqna. Hadda waqti xaadir waxaan arkayaa qunfac badan, dad qunfacaya oo aad iyo aad qunfacaya. Maaha keliya hergeb iyo qabow ka yimid, inuu omicron uu yahay aa dhici karta oo uu ku hayo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabatag ma laha. Cudurkan dhibaatada kuu geysanayo waxaa ka mid ah sanbabka inuu waxgaarsiiyo, wadnaha inuu waxgaarsiiyo, kelyaha inay waxgaaraan, murqaha iyo lafaha iyo maskaxda, intaasba waa gelaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkan yaan la yaraysanin. Cudurkan wax fudud ma aha. Weliba dadka dibadda joogaan aad iyo aad ugu sheegaya. Annaga laftigeena dad badana dibadda naga jira oo mar walba imaanaya, dalka soo booqanaya. Dadkaas waxbay kuu keenayaan, way kuu wadaan, ama welinja lagugu keena ama jeebka lagugu keena, waa kuu imaanaya. Marka waxaan leeyahay hadda weliba sida dagaalkan Ukraine iyo Russia uu ka dhacay, dad fara badan ayaa guuraya oo qaxooti ah. Marka waa la wadaa hadda cudurkaas meel walba lasu geynaya, annagana nagama maqna. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, taxadarka hala badiyo.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay wacyigelintaada ama fariinta ku saabsan COVID-19 oo dunida heerar kala duwan uu soo maray, dad badan oo dunida ah oo cudurkaas uu aada u saameeyey, adduunyaduna kala xiranta. Hase ahaatee weli dhakhtarku waxa uu ku baaqayaa in talada la qaato oo calaamadaha sababi kara COVID-19 marka la arko dadku fajignaantooda ay muujiyaan. Doctor, waa mahadsan tahay. Mawduuca barnaamijka haddii aan gudagalno, tixanaheena toddobaadkan noogu bilaabanaya cudurrada lafaha ku dhaca, waxaynu ka bilaabeynaa gaar ahaan jilbaha oo aan caawa diiradda saari doono. Dhakhtarkuna uu ka bixi doono sharaxaad guud noocyada cudurrada ku dhaca jilbaha, sida looga hortago, qaabka ay ku bilowdaan iyo dhammaadkooda waxa ay sababaan, iyo talada dhakhtarka oo muhiim ah ayaanu ku eegi doonaa mawduucan sharaxaadiisa jilbaha inta ay socoto oo dhakhtarku nala wadaagi doono. Dadweynuhuna kama marna barnaamijka oo mawduucan jilbaha marka laga yimaado ama lafaha si guud, dhakhtarku waxay soo weydii karaan siday hore uga barteenba su-aal kasta oo caafimaad ku saabsan, waana uga jawaabi doonaa dhakhtarku. Dhamarka shaashada ku qoran ee WhatsAppka ee Soomaaliya +25261732909, lambarkaas ayaa dhakhtarka ka soo wici kartaan, fariin ayaa soo dhaafi kartaan oo ku saabsan su-aalihiina, ama toos ayaa naga soo xiriiri kartaan. Doctore, markaan eegno tixanaheena toddobaadkana bilaabi doonno ee lafaha, bal jilbaha iyo cudurrada ku dhaca iyo qaabka ay kala yihiin, sida u kala baxaan, soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib u soo noqdo, waxaan rabna topiga aan rabna caawa inaan ka hadalno. Runtii cudurkan la leeyahay jilba xanuunka, dad fara badan fara badan ayaa dhibaato ka qaba, caddaanka, madow, Soomaali, kulli dhibaato fara badan bay qabaan. Marka jilbahaas aad arkayso, labadaas qori keliya waaye, labadaas qori oo isu taagan. Haddii labadaas qoryood aad arkayso aad culays fara badan saarto, macnaheedu waxa waaye cayilkaaga uu zaa'id noqdo, carjowgiibaa iscunaya, xerga yaraa isku celinaya. Waxaana ujeedaya murqo, labadaas laf ayaa isa saaran, aad ku soconaysaa, aad ku ordaysaa, aad ku dhaqaaqaysaa. Marka carjo waa meeshaas ku dhex jira, meesha hadda aan tusayo hoos carjo waa ku dhex jira, carjowgaas ayaa kala celinaya labada. Marka carjowgaas markuu wax gaaro, arthritis la yihahdaa ama osteoarthritis. Xanuun baad markaas dareemaysaa, ma sujuudi karaysid, ma dhaqaaqi karaysid, adiga dhibaato fara badan baa kaa qabanaysa. Marka haddii culeyskaaga zaa'id uu noqdo, carjowga waa iscunayaa.
Waa cudur osteoarthritis ama arthritis la yidhaahdo. Cudur kalaa geli kara oo la leeyahay rheumatoid arthritis, rheumatismka waxa loo yaqaan ama tufta waxa iyo riixda waxay u yaqaaniin Soomaalida laftigeed. Haddii uu cudurkaas uu kugu dhaco, xergahaasa isku haya. Bal fiiri labadaas lafood, xergahaasa isku haya, murqo ayaad ku socotaa. Ilaahay, mucjizada Ilaahay, bal waxaad ku arkaysaa labadaas qori keliya ayaa isa saaran, ayaad ku ordaysaa. Ilaahay waxuu noogu talagalay waaye. Laakiin haddii adiga aadan taxadarin oo cuntada iska badiso, taasaa kugu dhacaysa. Haddii kale cudurkan rheumatismka la yidhaahdo oo difaaca jirkaaga ka imaanaya, lugahaas way qalloocanayaan, aad bay u qalloocanayaan. Taasu waxa weeyaan rheumatism. Rheumatismka hadduu kugu dhaco, runtii adiga maaha wax adiga aad sababtay maaha, sababta adiga ma lihid. Laakiin arthritis, osteoarthritis goor hore hadduu kugu dhaco, adaa sababta iskale. Cayilka oo laga maarmi karo oo runtii laga badbaadi karo haddii aad cuntada aad badsato, fadhigaada oo bato, aadan soconin. Weliba lafaha keliya maahana, cudur kalea ku imaanaya sida sokorta iyo dhiigkarka iyo wax lamida. Marka Soomaaliya waxaan leeyahay, jilbahaad aad arkayso waa muhiim, aad iyo aad buu muhiim yahay. Qofka bini aadamka wuxuu ku socdaa jilbaha iyo simanka ayuu ka socdaa. Wiiga dambaan simankanaad sheegi doonaa, laakiin jilbaha aad arkayso, Suleymanow, waa lafahaas isu taagan. Qofka bini aadamka waa kaas asoo lafgiisa ku taagan ya. Jilbahaas waa muhiim, osteoarthritis baa la yidhaahdaa.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay sharaxaad guud oo ku saabsan mawduuceena toddobaadkan barnaamijkaanu ku eegeyno jilbaha ayuu dhakhtarku bixiyey. Marka la eego, doctore, jilbaha iyo qaabka ay isu saaran yihiin iyo culeysyada keeni kara rheumatismka, in jilba xanuunkaas uu kordho, waxaa la isweydiinayaa inta badan jilba xanuunka waxaa lagu arkaa dadka da'da ah ama dadka waaweyn. Marka ma jiraan dhalinyaro keeno cudurkaas uu ku dhaco jilba xanuunka?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Haa, dad kuwa cayilan, weliba waagii hore waxay ahayd 40-ka markaa gaartiga bacdi baa la cayili jiray. Hadda laakiin waxaad arkaysa 20 jir oo iska cayilan. 20 jirkaas cayilan, 25 sano hadduu gaaro ma socon karo, lugaha waa xanuunayaan, ma dhaqaaqi karo, si fiican uma sajuudi karo, haddii lugaha maba isticmaali karo. Mar haddii aad cayisho waa dhib, aad iyo aad buu ugu dhibtoonayaa. Marka da'da markii la leeyahay, xataa khasab maaha in qofka da'da uu ku dhaco jilba xanuunka. Waxa uu keenaya waxa waaye cudurro oo ka mid ah dhiigkarka, oo ka mid ah sokorta, oo ka mid ah mataqaana waxa la yihahda uric acid waxa la yihahdaa jira, iyo urea iyo cholesterol. Hadduu jiro markaas jilba xanuunka waa imaanaya. Haddii laakiin kuwaas oo dhan uu Ilaahay kaa badbaadiyo, waxaad arkaysaa nin 80 jir ah oo caata ah oo ordaya, socda oo sajuudaya. Haddaad aragto aad yaabayso, oo salaadiisa caada u dukanaya. Marka khasab maaha haddii da' naqatid ina jilba xanuun uu ku yimaado, inkastoo osteoarthritis-ka uu ka imaanayo dhammaasho. Haddii markii sanad sanad iyo bar aad gaartaad bilaabaysaa inaad socoto, ilaa 80 sano haddii aad ku socotid, runtii carjowgii ku dhex jiray labadaas meel oo ku dhex jiray waa is cunayaa dabcan. Laakiin haddana saas ay tahay waad ka sujuudi kartaa, waad ka dhaqaaqi kartaa haddaad caata tahay. Haddii aad cayilan tahay ma gaaraysid, haddii waa fariisanaysa, fadhi buu weliba ku geynaya.
Waayahay, laakiin dad aan buurnayn oo dhibaatadaas qabsatay dhakhaatiirtu ma diiwaan gelin, ma la helo oo jilbaha ku saabsan?
Dad caata ah maad ka wadaa? Dad caata ah waa jiraan, waa dadka cudurka qaba. Cudurkan maaragta dhiigkarka oo dhaxal ah oo laysku dhaxli karo, sokorta oo laysku dhaxli karo. Haddii kuwaas aad qabto waa ku imaanaya. Cholesterolka waxa la yidhahdo oo dhaxal ah waa ku imaan karaa, iyo uric acid waxa la yidhahdo, asaga laftigiisa Soomaalida aad iyo aad ugu badan yahay. Maxaa dhacay dheh? Hilib bay cunaan, hilibka ayaa ka keenaya. Haddii biyo fiican aan lagu cabin, hilib badanna la cuno, waxa uu keenayaa maaragtay inuu jilbaha ay dhagxoobaan. Marka dhowya jilibkaa qurub qararab qararfaa ka yeeraysa, waxaasaa keenaya.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Facebook haddii aan u galno, daawade nala socda oo barnaamijka daawanaya ama daawanaysa, Nawaal Yaafi, kusoo gashay Facebooka, waxayna soo weydiisay su-aal ku saabsan mawduucan ka hadleyno ee jilbaha. Waxay leedahay: waan salaamayaa bahda TV-ga iyo barnaamijka iyo doctoorkaba. Waxaa hore leegu dhahay, leedahay, Isfa atoros, isfa atoros magaca ku sheegtay oo ku dhaca lalaabtada ama xubnaha lalaaban. Anigu ugu dhacay leedahay magaca cudurka ay ku sheegayso. Marka labada jilbood ayuuna igaga dhacay. Marka maxaan sameyn karaa oo aad tala ahaan ii siinaysaa? Waa qof meesha kuna soo nooma soo sheegin, laakiin waxay kusoo gashaa magaceeda Nawaal, Facebook ay nagala socotaa.
Nawaal, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su-aashan ayna weydiinayso aniga iyo Somali Cable oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Markii xigta meeshay degan tahay ummadda Soomaaliyeed ee degan waa salaamaya oo Nawaal ugu horeysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas markaan ka baxno, horta Nawaaley, da-daadi ma lama socono, meeqa sanaa jirtaa? Waxaa jira daawooyin baa jira iyo diet, wax la yidhahda diet, in lagu sheego cuntooyinka qaarkood oo u daran oo aad iska daynayso iyo cuntooyinka aad cunayso oo mataqaana aad mataqaana ayaa jira. Daawooyinna waa jiraan, daawooyin fara badanaa jira oo la qaato, lafa xanuunka loo qaato runtii, laakiin badi waxay sameynayaan gaasay kicinayaan, dawada gaaska ku qaado. Kuwa badanaa jira runtii oo kala nuuc nuuc ah oo hadda casri ah, waqtilxaadir casri ah, daawooyinkaas haddii aad hesho. Laakiin daawooyinka waxay ku xiran tahay, horta waa inaad heshaa dhakhtar fiican oo aqoontiisa leh. Jilbaha haddii aad qafyar tahay oo aadan weyneyn, xataa haddaad weyn tahay, waxaa jira wax lagugu caawini karo oo markii ku kicinaya, cirbadooyinaa jira. Laakiin cirbadooyinkaas hadday ku kiciyaan, adiga waa inaad dhaqaaqdaa oo isdhibtaa oo dhaqaaqdaa, aadan fariisan. Xataa haddaad da' tahay, cirbadaha si fiican bay wax ku tarayaan. Ha ku taraana ma xuma, adiga inaadan ka jiifan. Haddaad jiifato wuu kugu soo noqonayaa wixii.
Nawaal da'deeda noo soo qortay, 48 sano jir ay leedahay.
48 sano waa waktigii uu bilaabanayay jilba xanuunka, laakiin waa lagu daaweyn karaa, cirbadooyin ha lagu siin karaa. Cirbadooyinkaas hadii lagu siiyo oo shan jeer, lix jeer oo daawooyin lagu siiyo, wax badan baad ka badbaadaysaa. Markaas kabacdi dhaqaaqaa la rabaa inaad adigana iscaawinto, daawadaasna xoogaa muddo aad qaadato.
Marka talada gabadha la siinayo oo dhakhtar ka imaaneyso waa in miisaanka jirkeedana hoos u dhigto.
Miisaanka talaa la siinayaa oo miisaanka lagu dhimayo talaa la siinayaa, daawooyinka ay qaadanayso, cirbadahaas iyo waa la fiirinayaa horta hore xaggee ugu yimid waxaan, ma rheumatismka waxa ahaa mise waa osteoarthritis, arthritis. Dhakhtarka laftigiisu waa inuu ogaadaa cudurkaaga wuxuu yahay exactly. Markuu kaasu helo, daawadiisa waa la helayaa. Waqti casri baa la joogaa hadda, daawo la-aan ma jirto.
Waya doctore, rheumatismka muxuu kaga bedelan yahay arthritiskan oo hadda inta badan dadka ku dhaca?
Suleymaanow, horta runtii haddaan kuu sheego, arthritiska iyo rheumatismka wuxuu ku kala gedisan yahay, rheumatismka difaaca jirka uu ka imaanayaa, adiga wax aad ka qaban kartid male, wuu ku imaanayaa, laakiin dawo leeyahay laftigiisa oo abadiyan ah, aan la deyn karin. Daawo maxaa chemotherapy la yidhaahdaa jira oo lagu siinayo aadan weligaa deyn karin. Waa rheumatismka. Rheumatismka haddaadan daawo ka qaadan, waa la laabmaysaa adiga dhan, inta xusulkaa ku laabmaya, gacnaha ku laabmaya, lugaha ku laabmaya, adiga sariiraa fuulaysa. Kaas waa khatar, haddii aan markiiba wax lagaga qabanin waa kuwa ku dhamaatay. Osteoarthritis iyo arthritiska waxaa la yidhahdana waa adigaa u sabab ah qaar, qaarna cuduraa u sabab ah, qaar cuduraa u sabab ah, cudurkaasoo ka mid ah sokorta iyo dhiigkarka iyo uric acidka aan sheegay iyo cholesterolka. Qaarna waxa waaye adigaa u sabab ah, culeyska keenaya, culeyska carjawgiigaa is cunaya. Marka saas daraaddeed uu kala gedsan yahay. Midna waxa waaye difaaca jirkaa oo ka imaana, adiga waxaa ka qaban kartid ba Allah abuurtay ma jiro. Midna waxa waaye haddii aad mataqaanaa cuntooyinkaas aad iska ilaaliso oo sokortaada regular aad ka dhigato oo dhiigkarkaaga uu toos u noqdo, cudurka wuu kaa baxayaa, waa ordaysaa, waad soconaysaa.
Waayahay, waa mahadsantahay doctore. Taladaas dhakhtarka ah oo aad siinaysay mid kamid a daawadayaasha barnaamijka la socda. Barnaamijka caafimaadka ee Dr. Cali Macow Aweys ayaad la socotaan daawadayaal, oo aynu ku eegeyno tixano cusub oo ku saabsan dhanka iyo cudurada ku dhaca lafaha. Waxaynu ka bilaabnay caawa dhanka iyo jilbaha oo mawduucaas dhakhtarku uu sharaxaad guud ka bixiyey. Daawadayaasha meel walba ay joogaan waxay barnaamijka kaga qaybgeli karaan telefoon WhatsApp oo Soomaaliya ah, +252 617 32 89 09. Markaas ayaad dhakhtarka ugu dhaafi kartaa fariin ama uu ku saabsan su-aashaada ama aad toos ugu soo wici kartaa. Sidoo kale dadka naga daawanaya Facebookna commentiga, qaybta commentiga waxay noogu reebi karaan su-aalaha ay u baahan yihiin In dhakhtarku ay weydiiyaan. Doctore, inagoo aan mawduuca iyo dadweynuhuba geli doona, bal aan eegno magaalada Muqdisho oo aad kusoo laabatay toddobaadkan bilowgiisa, isbitaalka International ee ku yaala degmada Boondheere oo aad fadhiisanayso Sabtida ilaa Khamiista oo aad ku qaabilaysa bukaanadii. Muddo waa maqneed, soo laabashadaadii kadib isbitaalkii howlihiisa aad guda gashay, ka waran howlihii isbitaalka Muqdisho ee hadda aad ku sugan tahay?
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Runtii waqti xaadir dad fara badan ayaana sugayay, dad aad u fara badan. Haddana way soo socdaan dadkii, way iska mataqaana gobollada ay ka socdaan, adi meel kasta ka wada socdaan, gobollada dhan waa aragnay ilaa hadda. Mataqaana ani 5 maalmood keliyaanba joogaa, shantaas maalmood dad fara badan aan arkaynaa, dad fara badanna way soo socdaan oo jiday kusoo jiraan. Marka waxaan leenahay aad iyo aad, weliba wiigan hadda aan kuu sheego, Suleymaanow, lafaha ayaa u badnaa, jilbaha, dhabarka, garbaha ayaa aad iyo aad aan u aragnay ayaa u badnaa. Marka saas daraaddeed ayaan waxaan hadda u qaadanay, ma aragtay, inaan programkaas aan galno si dad fara badan baa dhibka qaba jilbaha, dhabarka, garbaha. Runtii aad iyo aad dadka dhib ku qaba ayaan wiigaan aragnay. Caloosha hadhiin way socdaan, beerka hadhiin way socdaan, laakiin waxaa u badnaa lafaha.
Waa tahay. Marka dhakhtarku, daawadayaashu waxaan ogeysiinaynaa inta ku sugan Muqdisho iyo gobollada ku xeeranba in uu ku sugan yahay Muqdisho isbitaalka International and General Clinic ee degmada Boondheere, ee dhabarka dambe ee wasaaradda boostada ku yaala ayuu dhakhtarku ku qaabilayaa bukaanada maalin walba. Halkaas ayuu xaadir ku yahay isbitaalka, oo sidoo kale habeeni maalin bulshadu adeega oo adeeg tayo waxtar lehna halkaas uga bandhiga ayuu dhakhtarku joogaa. Waxaana marka laga yimaado in uu qaabilayo bukaanada, sidoo kale toddobaadkii mar uu ugu talagalay in tala dhakhtar uu dhakhtarku u jeediyo bulshada Soomaaliyeed oo ku nool daafaha caalamka, oo kala hadlo shaashada TV-ga si ay dadku u helaan wax ku warbixino ku saabsan cudurrada guud ee dadka ku dhaca, dhibaatooyinka cudurrada la qarsado iyo weliba talaxumada dadka ku dhacda dhibaatada ay keeni karto. Ayuu dhakhtarku waxuu ka duulay in dadku uu tala dhakhtar siiyo. Barnaamijkan sidaas ayuu dhakhtarku u qabanaya in dadku ay helaan fursado ay kusoo weydiiyaan su-aalo xanuunada kala duwan ee haya, marka laga yimaado mawduuca laga hadlayo oo aan toddobaadkan ka hadlayno ama caawa aan ka hadlayno, jilbaha cudurrada ku dhaca. Doctore, qof kale oo fariin noo soo qoray waxa uu leeyahay dhowr mar ayaa laisku dayay in la daaweeyo, uu leeyahay jilba xanuunka laga daaweeyo qof oo kulley waxaan umaynaya inay u tahay waalid u tahay qof ayeeye ah. Marka ka waran, uu leeyahay, ma caawin karaa keliya exerciseka, socodka ma caawin karaa? Yani xilliga loo baahan yahana waase xilliga ma subaxdii iyo habeenkii mase xilliyada kuleelaha? Haddii aan socod ama orod keliya aan u sameyno jilbahaas, ilaa intee oo qofku ku fiicnaan karaa?
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa qofkan Facebooka noogu soo qoray. Meeshuu joogo ummadda Soomaaliyada joogtana waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaan intaas ka baxno, waxaan leeyahay, mataqaanaa, runtii horta hadduu qof weyn yahay, waqtiga qoraxda lama kaxayn karo, lamana socodsiin karo, waa dhibaato. Markii qaboowaha maaragta 11 saac galabtii markay noqoto ayaa ugu fiican in la socodsiiyo. Maalinkiina maaragtay guriga dhexdiisa deydka in lagu socodsiiyo, taasay ku fiican tahay. Haddii la socodsiiyo waa ka fududaanaysaa, marba marka xigtay ka fududaanaysaa. Laakiin xanuun fara badanaa jira, daawo xanuun baabi'iyo waa in loo helaa, waa in horta dhakhtar loo geeyaa, horta bal la helaa cudurkeeda. Markaas ka bacdi xoogaa yar caawinaad yar ay heshaa, ka bacdi socodkii lagu caawino, mar dambe suuna ugu soo noqonin. Marka waxaa jira qofka hadduu mar da' yahay, mar kastaan u sheegaa, maaragtay, telefishinka mar kastaan ka sheegaa oon idhaahdaa, qofka da' hadduu yahay daawada waa abadiyan, lama dhaafi karo. Qofka hadduu yar yahay, week, 2 weeks haddii la daaweeyo, 3 week bas waayo, waa ordaya. Qofka waa yar yahay, isagaa isa soo celinaya, laakiin qofka weyn ma isa soo celin karo. Saas daraaddeed wuxuu u baahan yahay mar kasta daawo taagan. Haddii mar lafaha laga hayo, inkastoo cudur kastaba haddii aad qabto, haddii da' aad tahay, ma dhaafi kartid daawada, waa abadiyan.
Waayahay doctor, waa mahadsan tahay. Qeybaha dhexe ee barnaamijkeenan bartanka kaga jirnaa ee barnaamijka caafimaadka Dr. Cali Macow Aweys, oo aynu ku eegeyno cudurrada ku dhaca jilbaha, oo dhakhtarku dadweynaha Soomaaliyeed ka siinaya talooyin muhiim ah, waxaana dadka lagula talinayaa In marka hore intaysan dawo iska qaadan ama aysan go-aano gaarin in dhakhtar ay la xiriiraan. Haddaba intii ku sugan Muqdisho iyo deegaanada ku xiran waxaa la ogeysiinaya in dhakhtarku uu xaadir yahay kuna sugan yahay isbitaalka International ee degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Halkaas ayuu ku sugan yahay. Doctore, mawduucan aad buu u weyn yahay oo jilbaha waana wax inta badan la arko oo ku dhaco dadku jilbaha ka sheegtaan, dadka qaar looga is istaago oo laga riiriixo, sidaas markii muddo ku socoto bogsiin helaan. Marka dadka noocaas oo kalentooda oo markii lagu riixo laga riixo kadib ka baxa, maxaa lagu sifeyn karaa cudurka noocaas?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad weydiinayso, laakiin riix iyo tuf iyo wax uu ku baxayo alla abuurtay ma jiro. Haddii riix riix iyo markii hore murqaha baa ka adkaaday, murqahaagaa xoogaa dibcaya. Massage hadda adduunka waxaa jira waxa la dhaho physiotherapy. Physiotherapyga wax kale maaha, waa masaajo, waa in lagu mataqaanaa lagu daliigo, daliigaan dhahnaa af Soomaaliga, waa lagu daliigayaa. Marka lagu daliigo waa fududaanaysaa, murqahaaga waa fududaanaya, laakiin lafahaaga oo osteoarthritis ama arthritis gale ama rheumatism haddii lagu joogjoogsado waa sii burburaysaa weliba.
Marka riixa iyo tufto midna shaqo kuma laha jilba xanuunka.
Waa ku leeyahay, riixda iyo tufka waa ku dhici karaa, laakiin haddii lagaa riixo hadda kaa bixi maayo, waa ku burburaysaa weliba, waa kusii dhibaata kaaga imaanaysa. Laakiin murqaha haddii ay ku adkaadeen oo murqa xanuun iyo waxaas ay jiraan oo lagu joogjoogsado ama lagu masaajeyo, lagu riixriixo, lagu daliigo, waa dhici kartaa inay mataqaanaa aad ka fududaato. Laakiin lafa xanuun, jilbaha hadduu ku xanuuna ama sinta, simanka ama dhabarka ama waa ka hadli doonaa, ha sheegin riixriix iyo dhaqaaq iyo waxba ku bixi maayo.
Waayahay, dadweynaha barnaamij ka qaybgalaya dhanka haddii ay doonaan WhatsAppkana waxay naga soo wici karaan telefoonka WhatsAppka +252 617 32 89 09. Lambarkaas ayaad fariin ama su-aal noogu soo dhaafi karta ama toos nooga soo wici karta inta dhakhtarku uu barnaamijkan ku sugan yahay oo uu su-aalahan ka jawaabayo. Doctore, dadka qaba cudurrada kale sida cudurrada aan bixin, sokorta iyo dhiigkarka ugu yihiin, iyagu mar kasta waa lagu arkaa sooma calaamadahan iyo jilba xanuunka ah?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal muhiim ah, weliba Soomaalida muhiim ah. Haa, say u badan yihiin haddayna iska taxadarin. Soomaalidii waxay ay tahay, Suleymaanow, waxay ku leedahay ayaamahanba daawo kama qaadan, waa laygu sheegay ayaamahanba daawo kama qaadan dhiigkarka, waa laygu sheegay allah daawada sokorta hal mar mana iska qaataa, mar kasta ma qaato. Marka taasaa dhibaato keenaysa. Annaga weli ma u bisla Soomaalida macnaha ay leedahay dawada ay leedahay. Daawada mar kasta qaada markii lagu leeyahay waa muhiim, laakiin ayagiya waxa ah marna waa la qaadanayaa markii ay dareen xogaayar ay dareemaan, markii kale waa la dhaafaya. Marka waxaa dhacaysa dhibaato kasii badanaa ku imaanaysa. Dhibaatada ku imaanayso lafaha keliya maaha, keliyahaagaa joogsanaya oo eber naqanaya, dhaqitaanaad gelaysaa oo keliyaha ku dhufanaya, waxaa kaloo ku dhufanaya wadnahaagaa dhibaato gaaraya, xididkay oo dhan baa dhibaato gaaraya. Adiga ma noola mana dhimanaad naqanaysaa haddii aad daawada regular u qaadan. Laakiin lafaha waa la hubaa dhibaata kaa gaaraysa, jilbaha iyo simanka iyo kulli iyo dhabarka.
Waayahay doctore, aad baad u mahadsan tahay. Dadweynuhu waxaan fariimahooda noo soo qori karaan dhanka iyo Facebooka, commentiga su-aalaha noogu dhaafi kartaan. Sidoo kale WhatsAppkan waa naga soo wici kartaan lambarka Soomaaliya ee +252 617 32 89 09. Dhakhtarku su-aasha aad u baahan tahay inaad weydiisid mawduuc aynu ka hadleyno jilbaha iyo si guud mawduucyada ku saabsan caafimaadka, dhakhtarku waa uu kaga jawaabayaa oo talo dhakhtar ayuuna ku siinayaa. Waxaana talada ugu badan ay tahay in aadan go-aan iska qaadan ee aad dhakhtar la xiriirto oo aadan go-aan daawo qaadasho ah iyo aad wax lamid aad isticmaalin. Doctore, si aan uga faa'iidaysano fursadaadan oo su-aalo badan aan ku weydiino bulshada ka guuxaya, waxaa jira muddooyinkii ugu dambeeyey oo bulshada lagu dhex arkay cudur dadku Soomaalida ku sheegeen busbus, oo dadka nabra ka soo baxay wejigooda, korkooda, meelo badan, qandho ayuu leeyahay. Dadka qaar inay u dhintaan ayaa la sheegaa oo haddii cudurkaas uu daawo u isticmaalaan. Bal arrintan ku saabsan cudurkan busbuska ah oo ay Soomaalidu sida caadiga ah u taqaano muxuu yahay?
Waxaan u malaynaa, Suleymaanow, aad iyo aad baa umahadsan tahay, monkey pox inaad ka sheekeynayso. Monkey poxkaana waa jiraa oo Africa saas uguma badna, waxa uu ku badan yahay Yurub. Hadda waaba lala yaaban yahay, daanyeeradii laga qaatay maaragtay Africa oo xagga la geystay ayaa waxaaseyta u dhiibay. Marka monkey poxka waxaa la leeyahay waxa uu yeelanayaa jirkaaga dhan busbus camalaa ka soo baxaya. Annaga markii hore waxaan dhihi jirnay furuq, furuqaa la dhihi jiray. Marka waxaaseyta mataqaanaa oo monkey poxka la leeyahay waa cudur hadduu kugu dhaco qandha badan oo zaad u badan, marka jirkaagana uu kasoo dilaacayo. Haddii weliba qaarkooda waaba ku dhintaanba, waa u dhimanayaa. Maxaa dhacay dhe, weliba qaar cudur qaba sida dhiigkarka iyo sokorta iyo kuwa qaba dhibaataaba ka gaaraysa. Marka cudurkaas waa jiraa, inkastoo Soomaalida aad iyo aad ugu yaryahay, laakiin Africa dhanba waa ku yaryahay lir, waa lala yaaban yahay. Meeshii daanyeerka uu ku badnaana waa meeshan Africa, waa aad buu ugu yaryahay lir, laakiin Yurub iyo Maraykanka qadyaan baa laga joogaa.
Waaya, calaamadaha lagu arko qofka, waxaa la arkay dhowr qofood oo nabro ka soo baxeen qandhahaya oo Soomaali ah oo gudaha dalkii ku nool. Calaamadihiisa iyo sida lagu kala qaado haddii uu faafo, maxaa nooga sheegi kartaa?
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Cudurkaas runtii waxa waaye haddii uu ku soo galo oo qandho ayaa imaanaysa. Qandhadaas hadday timaado korkaaga waxa ka soo baxaya. Waxaa marka runtii lagu kala qaadaa markii aad qofka aad isku dhawaataan, jirkaaga haddii isu dhowaado, haddii mataqaanaa galmo ay jirto, haddii candhuuftaada candhuufta kale istaabato, intaasba waa ku gaaraya, waa kugu dhacaya, markiiba waa kugu daaranaya. Waa virus waay laftigiisa, monkey poxka waa virus. Maxaa dhacay, adduunka hadda virusa nafta uu keenay wareeriye oo runtii meel kasta viruskaasaa laga sheegayaa. Marka monkey poxkana waxa uu yahay waa virus weeyaan oo lagu kala qaadi karo galmada ama dhacaan isugu gudbiya ama jirkaaga iyo jirka kale istaabta ma ayuu ku imaanay.
Waaya, marka wax lagu bogsoodo, daaweyn uu leeyahay ama kahortag ama talaal, maxaa ilaa hadda dunida ay keentay?
Suleymaano, aad iyo aadaan kugu mahad celinayaa. Maasha Allah, ilaa hadda waxaa laleeyahay qandhadii besa lagala dagaalamaya, laakiin hadda waxaa lasoo saaray tilaal isaga laftigiisa laga qaadan karo. Talaalkaas weliba hadda Africa weli waqti buu qaadanayaa, adduunkaas kale oo hadda ka socdaa. Tilaalaa jira laga qaato monkey poxka oo sida loogu badbaado maaragtay inuuna kugu imaanin, laakiin laftigiisa jirkaaga dhan buu haleynayaa, qandhuu keenayaa. Wax badan, dad badan kuma dhimanin, dad waa ku dhinteen runtii. Ilaah baa horta wax dila, dad badan oo ku dhintaa jira, laakiin dad fara badan ma ku dhimanin oo sidii coronaviruska oo hore alpha corona la dhahay oo kale ma aha.
Marka isaga iyo corona marka la eego qaabka ay u gudbaan, bulshada u saameeyaan, kee baa halis badnaa?
Suleymaano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Coronaha halis badnaa. Coronaha maxaa dhacay le, adiga meeshaad ku jirto haddaad taagan tahay, haddaan imaado ani aan qabo, hawadaasayta ani iga baxaysaaba kusoo hadday kusoo gaartay. Laakiin kan waa inaan ku taabtaa, waa inaan mataqaanaa aan isdhunkanaa oo candhuufteeda candhuuftaada gaartaa, waa inaan mataqaanaa galma sameynaa. Saas maahane wax kale ma ku imaanaya. Haddii maaragtay aniga anoo qaba isdhunkano, asalaamu calaykum, inta Soomaalida waa jeceshaha in lasa saaro canka, in lasa saaro daamanka, in lasa saaro daamankaas lasa saarayo, hadduu qofka qabo waa qabtaa adiga automatically.
Marka cudurkan wuxuu caan ku yahay in qofku nabro yarar ay kasoo wada baxaan jirkiisa.
Nabro ayaa kasoo daadanaya oo inaad u moodo malax inay ku jirto ayuu kasoo baxaya, weliba gacnaha iyo xabadka iyo soo baxaya.
Marka muddada uu qofku uu hayn karo?
Adiga ilaa hadda waxaa laleeyahay 2 wiig, 3 wiig ayuu hayn karaa, laakiin jirkaaga wuxuu ku dhaafayaa, dhibaato ku dhaafayaa jirka.
Dadka qaar waxay yidhahdaan waxaa jirta inuu jirka gudaha u gudbo oo nabraha gudaha ay galaan oo qofku halis kale oo dadka u dhintay xitaa sidaas uu saameeyo.
Kuwa gudaha, Suleymaan, oo aad iyo aad baan kugu mahad celinaya, kuwa gudaha u gelaya waa kuwa ku dhinta. Maxaa dhacay dhe, gudaha hadday mar galaan sababkii iyo wadnihii iyo keliyihiiba wax gaarsinaa, markaas waa dhammaatay, waa dhibaato fara badan buu ku geysanayaa. Laakiin intuu dibadda yaallo oo qandhada ay jirto, qandhada faraha badan, taas waa waxa dadka dila. Qandhada daawaa laga qaadanayaa, daawada qandhada bes, laakiin daawo kaloo maanta la siin karo maba jirtaba. Qandhada keliya daawo laga siinayaa, laakiin cirbidahaas hadda lasoo saaray maaragtay laaladaas ayaa jira.
Haddayna soo gaaraan kolley kolleyba.
Doctor, aad aa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa qayb ka mid a mawduuc bulshada saameyn ku lahaa oo dhakhtarkuna ugu talagalay in dadku inta badan uu talo ka siiyo hadba waxyaabaha taagan, sida coronaviruskana wacyigelinta ugu sameeyo, hadba dadku cudurrada ee kusoo baxna dhakhtarku waxa ugu talagalay inuu wacyigelin ka siiyo. Aad baa umahadsan, doctore. Qof Facebook nagala soo hadashay, Xalwo Cabdi Shire, waxay leedahay: "Dhabar xanuun maxaa daawo u ah?" Waa ay soo koobtay, ma aysan sheegin dhabarkan xanuunayo muddaduu jiro, da-deeda, laakiin waa noo soo abjirta all in all. Waxay tiri: "Dhabar xanuun maxaa daawo u ah?" Marka waa adigii, marka soo dhawo.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa Xaawo oo su-aalna weydiinaysa aniga iyo Somali Cable oo caawa live u fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta, meeshay joogto Xaawo waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed joogto oo Xaawo ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib, Xaawo, haddii dhabarka ku xanuunayo, horta marka ugu horeysa waa in la ogaadaa intaan daawadiisa la gelin oo daawadiisa la helin oo la sheegin, horta dhabarka maxaa kaa sababay, sababta maxay tahay ayaa la ogaanayaa. Markii la ogaado sababta kuu keentay, ma arthritis ba, ma osteoarthritis ba, ma rheumatism ba, markii la ogaado markaas kadib ayaa lagu dhihi karaa waxaad mataqaanaa daawadaasi daawadaas ayaa waxa ku ah. Marka aniga tala waxaan kugu siinayaa, Xaawo, takhtar fiican oo aqoontiisa leh u tag, faa'iido baad gaari doontaa. Haddii meesha aad tagto ama raaja ha lagu diro ama computer ha laga saaro ama wixii lagaa saari karo ha lagaa saaro, markaas kadib waa la ogaanaya waxa ku haysto. Dhiigaga qaarkood haddii laga qaado, rheumatismka iyo waxaas haddii laga qaado, osteoarthritis-ka, waa la ogaan karaa inflammation inuu jiro, daawadiis markaasaa lagu siin karaa. Ilaah baa caafimaad haya, dawana Allah haya. Marka ku dadaal maaragtay inaad dhakhtar fiican aad raadsato.
Waa tahay, aad baad mahadsantaha, doctore. Dadweynaha oo inta badan su-aalahooda kusoo qoraya dhanka Facebookana waanu mahad celinaynaa. Dadweynaha kale oo aysan u saamixin in ay qadka kusoo hadlaanna, waxaan leenahay barnaamijka oo toddobaadkan bilow noo ahaana tixan ayuu noo ahaan doonaa, oo cudurrada lafaha aynu ka bilownay, jilbaha ayaan maanta dul istaagnay. Jimcaha kalena mawduuc kaloo ku saabsan lafaha ayuu noqon doonaa. Si guud waxaad ula socon kartaan galabka jimcaha ayaad kala socon kartaan TV-ga Somali Cable, oo aad barnaamijka tixan inoo ahaan doonaa galab kasta oo jimco ah xilliga maqribkii, in dhakhtarka uu diyaar u yahay inuu soo fadhiisto TV-ga, islamarkaana tala dhakhtar uu dadweynaha siiyo. Barnaamijka oo aan ku eegno maanta cudurrada ku dhaca jilbaha ayaan aad ugu mahad celinayna Dr. Cali Mucaaweys oo toddobaadkan Muqdisho kusoo laabtay, fadhiyana isbitaalka International magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boneerna. Waan u mahad celinaynaa fursadiisa, isagoo toddobaadkan uu yimid in dadweynihiina uu TV kala hadlayo oo uu siinayo tala dhakhtar. Aad buu umahadsan yahay Dr. Cali Macow Aweys. Waana toddobaadad xiga iyo mawduucyo kala duwan oo caafimaad ku saabsan ayay bulshada u diyaar garoobaysaa. Intii nagala qayb gashay ee su-aalahooda jawaabta u heshay iyo intii aan waqtiga u saamixin, waxaan leenahay waa inoo jimcaha kale. Barnaamijkii caafimaadkana, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Saleymaan Xaaji Axmed Raage ayaa barnaamijka idiin jeedinayay. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cismaan Caadil. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.